Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo ku garaaceen xarun ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Baledheer oo u dhow degmada Cadikibir ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Miliqo oo u dhow Camaara ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in duqeyn halkaasi ku dhacday lagu dilay maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Labada weerar ee ka dhacay gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa la soo warinayaa in halkaas lagu qaarajiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale, diyaaradaha dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ka mid ah deegaanada duqeynta ee ka dhacday deegaanka Ceel Gorof, deegaanka Ceel Buure iyo Ceel Gabrar, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana halkaas lagu qaarajiyey saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi. Wararka hordhaca ee laga helayo deegaankaasi ayaa waxa ay ku waramayaan in ku dhowaad 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaas lagu laayay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa VOA u xaqiijiyey in xubno Al-Shabaab ah halkaas lagu dilay, sidoo kalena xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab nolosha lagu qabtay. Dhanka kale, howlgal lagu dilay sargaal kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta maleeshiyaadka ka dagaalama gobolka Bakool, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cabdulaahi Afey iyo dhammaan ilaaladiisa, ayaa maanta waxaa isna lagu dilay deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sargaalkaas iyo ugu yaraan 10 maleeshiya ah uu watay lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo maanta ka dhacday deegaan lagu magacaabo Buurcadey oo hoos tagta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ninka la beegsaday oo wata kolonyo gaadiid dagaal ayaa ka yimid dhinaca magaalada Tiyeeglow. Markii laga soo tago ilaaladiisa, waxaa la socday xubno qoyskiisa oo lala duqeeyey. Isaaq Afey ayaa la taliyay dhinaca dacwadda u soo noqday hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab Axmed Godane, wuxuuna muddo kooxda u soo qaabilsanaa tashkiilinta dhallinyarada ay qoranayaan. Dadka yaqaana waxa ay sheegeen inuu Shabaab dhexdooda ka ahaa xubin firfircoon, lug ayuuna ka go'day dagaaladii uu galay kooxda oo hal lug ayuu la'aa waayihii dambe. Madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ka quustay inay isugu safraan deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama si joogta ay u ugaarsanayaan diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa xilli habeen ah la dheelmiyaa, mana isticmaalaan wax gaadiid ah, waxayna duqeymaha noqdeen kuwa si weyn u curyaamiyey howlgallada iyo weerarada ay soo qaadi jireen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo dagaalka xooggiisa uu ka socdo Galmudug iyo Hirshabelle, haddana waxaa si joogto ah kooxda loogu bacsanayaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalin kastana ciidamada xoogga dalka ayaa soo bandhiga meydadka dagaalamayaal laga laayay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxa uu ka wadaa kulamo ku aadan sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale, howlgalka waxaa ku biiray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana inta badan kulankan looga hadlayaa sidii loo soo gebagabay lahaa wejiga koowaad ee dagaalka dheeraaday ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamaan caadi ahayn ka wada magaalada Dhuusamareeb. Kulamadan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in si degdega loo soo afjaro wejiga koowaad, islamarkaana loo bilaabo wejiga labaad. Qorshaha dowladda ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba Al-Shabaab laga tirtiro dalka, islamarkaana laga saaro.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.